Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waa anigoo ah Shamis, channelkaad naga daawanaysa waa Shamse Xasan Xina. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkayga. Dhammaantiin aad iyo aad aad ugu mahadsantiin sida quruxda badan leh aada noo sibadgaraysaan ama aad videoyaasheena noogu share garaysaan, waad ku mahadsantiin. Videogan bilow ilaa dhammaad ila daawo oo dhageyso. Markaad dhageysato oo daawatana, ra'yigaada wuxuu ku siiyo oo commenti ah nala qeybso. Like-ta iyo share-tana hanaga iloobin, mar walba muhiim ayay noo tahay. Noo share garee, noo like garee, comment qurux badan nala qaybso. Waa aad ku mahadsan tahay intaaba haddii aad noo sameyso. Soo dhadhawaada, waa Shamse Xina Official. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay channelkayga kusoo dhawaada. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta dhimatana samar iyo iimaan eheladooda iyo qaraabadooda Allah ka siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad taama Rabbi ha ugu bedelo, aamiin yaa Rabbi. Asxaabay, saaka waxaan usoo galay aabba Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Aabba Soomaaliyeed oo dhibaateysan wuxuu u dhibaateysan yahay gaajo ma aha, rafaad ma aha, oon maaha, dhibaato caruurtiisa ayuu u rafaadsan yahay. Lix caruura ayaa iga maqan oo dhahay, lix caruura oo kii ugu yaraa jiroo yiri sanad iyo bar oo hooyadood iga soo wadatoo dhahay, hooyadood iyo ayagaba layga soo watoo dhahay. Waxaan iga soo wadatoo yiri hooyadeed oo ku nool dalka Canada. Waa lix ciyaala oo sanad iyo bar u yaryahay. Wuxuu yiri dhibaata i haysato, xataa codkooda haddii aan mar maqli lahaayoo dhahay, niyadeeda iyo qalbigayga way ii nagaan lahaayeenoo dhahay, oo nasteexan dareemi lahaa iyo deganaasho. Wuxuu dhahay war iyo wacaal kama haayo. Kuwa waaweynka wuxuu yiri saacan mar hore ayay baqaan gaareen yiri, dad waaweyn waayoo dhahay. Ilmihii iigu yaraa oo sanadka iyo barka jiroo dhahay, aaba ahoo yiri saacadan wiil weyn oo dhahay, alxamdulilah Ilaahay ii deystoo dhahay. Hooyadii dib iima lasoo hadlinoo dhahay, markay Kenya ka baxayana iigu wardambeysoo dhahay, gadaalay meese isoo dhihinoo yiri. Ilmahaas uurkiisa iyadoo lahaa Soomaaliya laga soo wadoo dhahay iyo shanteeda ciyaal Kenya ayaa la keenoo dhahay. In muddaa Kenya ayay ku sugnaayeenoo dhahay, oo leen ayay sugaayeenoo dhahay. Gabadhan wuxuu yiri gabar aan qasab ku guursaday ama xoog aan ku guursaday ma aheenoo dhahay, laakiin waxaan ahaayuu dhahay aabbo iska danyar. Markii aan isguursanaynabo aabbo iska danyaraa ahaayoo dhahay, haddana kasoo jeedoo yiri dadkan la faquuqo ama lagu faquuqo yiri, qabiil ahaan ama jinsiyad ahaan lagu faquuqo aan ahaayoo dhahay. Maadaama aan kasoo jeedoo dhahay, gabadha aan guursadoo yiri, maadaama ee shafka ii tuntoo dhahay, aniga aan rabo markay soo istaagtayoo dhahay leysiiyoo dhahay, waaladkeed isiiyeenoo dhahay. Laakiin wuxuu yiri hooyadeed markay timaadaba, aabaheed iyo hooyadeedba Canada wada deganaayeen oo dhahay, iyadii iyo walaalaheed keliya joogeen, walaalihiyaa la kaxeeyey, iyada unbaa laga tegoo dhahay. Haddana reerkii koleta go-aan ayay soo gaareenoo yiri iyada iyo caruurteedaba inay isku qaadaan. Qof kale kama jooginoo yiri Africa, qof kale kama jooginoo yiri meesha aan deganeen oo dhahay. Wuxuu yiri Kenya ayaa la keenoo yiri, lacagaa liisiiyuu dhahay. Haddee baxdana adigee kuu baxday oo lix ciyaala ayay kuu heesaa gabadhan, shalana waa aad jecleed, iyadana way i ku jecleedaa laydhahoo yiri. Haddee baxdana adiga ayay kuu baxday, hawalwalin wiilkeygiyow, aabihii ay dhahoo dhahay. Hooyadana sidaas isi lamada ay dhahdoo yiri. Iyadii ciyaalkeeda keliya soo baxay, Kenya imaanayo, processkoodana waa u diyaar oo wax saas uma dhino, anaana Kenya ugu imaanayo, saas la soco ay ugu dhahdoo yiri. Waa aan ka ogolaadoo yiri xaaskeyga iyo caruurteeda aniga ayaa diyaaradda gacanteeda kusoo saaro yiri. Muqdisho Kenya ayay kasoo degteen oo dhah, hooyadeeda u timid oo yiri, gabar walaasheeda oo ka yar. Leenkiyaaba degdeg aba loogu dhameeyo oo dhahay. Dadka Canada suguu dhaha way daahaanoo yiri, ma aqaanoo yiri wixii loogu dhameeyey iyo wixii siday ahaayeenba ma garanayo dhahay. Kenya almost hal sano keliya ayay joogtoo dhahay. Ilmahaas yar wuxuu yiri caloosha ku jiro Kenya ayuu iigu dhashoo dhahay, Kenya ayuu ku barbaaray. Asoo sanadkaas iyo barkaas jiro ayay Kenya ka tageen oo dhahay. Hal sano iyo bar keliya Nairobi ku sugnaayeen. Hal sano iyo bar kadibna way kicitameen halkaa iyo Canada u kicitameen oo dhahay. Hooyadeeda ay soo wacday, aabiyaa Canada iga soo wacay. Alxamdulilah, caruurta way yimaadeen, si nabaday ku yimideen. Aabaha ay dhaho yiri lacag ayaan kuusoo diray wiilkaygiyow, nin wax qabsado noqo, xaaskaaga intay wax kasoo qabanayso. Waxyar noqda.
Waxaa laydhaho yiri, wiilkayga iga raali noqo, lacag ayaan kusoo diray, xaaskaaga inta la qaabilayo ama nolol ay ka galayso ama guri laga siinayo, iyada iyo caruurteeda ay wax ka helayaan, adigana inaad shaqaysato ayaan lacagtaas kuugu soo diray, sidaas la soco, gabadha iyo caruurtan usoo duceey. Waa kaasa. Waayahaan ku dhahoo yiri, aniga lacagtidii siiyey ayaan ganacsi yar ku bilaaboo dhahay, shaqo inaan wax ku celceliyo, aabo iska fadhiya ahaayoo yiri, reerkiisana aada u danyaroo dhahay, liito. Haddana aan kasoo jeedno yiri, maadaama dadka la faquuqoo yiri, qabiil ahaan lagu faquuqoo yiri, ama lagu jinsidu xumeeyoo dhahay, ama lagu daba dhigto Soomaali haddee jirta, wuxuu yiri dadka ugu liito naga soo qaadeenuu yiri, laakiin Rabbi xaggiisa kama liidanoo yiri, dad shaqaysto oo karti labaanahuu yiri, shaqadeenana waxa lagu caayo un weeyoo dhahay, wax kale ma aha. Wuxuu dhahay alxamdulilah, waan iska shaqaystaayoo yiri, wixii liigu caynayaan iska daayoo dhahay, shaqo kala abuurtoo dhahay, kaala arag niyadda ii dhismatoo dhahay, la-anoo ah xaaskaagiyaa kuu baxday iyo caruurtaadii oo wada jir ah ayaa kuu baxeen, insha Allah waxba kaama halaabayo. Xaaskaagii shalatoole reerkeeda shafka kuu tumatay, anigaa rabo habeen ana rabo maalin aan rabo, ma isiinaysin haa oo may soo istaagtoo dhahay, qalad ma ka sugaysaa? Waa may, laakiin dadkeeda ayaa wada qaldanaayoo dhahay. Waxaan hubaayoo yiri in xataa gabadhaas, wuxuu yiri, meela igala soo xiriirto xataa inay weysay ayaan jeclahoo dhahay. Eedda iyada ma saarayoo dhahay, laakiin waalidkeedaan saarayaayoo dhahay, waalidkeedana waa waalidkeygoo kaloo dhahay, laakiin ayagaan eedda saarayaayoo dhahay, ilaan mar walba ayagaa juqeyn jiroo yiri, dhibaateyn jiray, dhibaato ku haayoo dhahay, ninka xunkaa, ninka sidaana, ninka kana anoo qabo ya dhibaatadaas ayaan ku wada nooleynoo yiri, ee raali iyo weed aan ku wada faraxsaneynoo dhahay. Maanta iyadoo meel kala tagtay oo nolol gashay oo hay noqotay, waxay iiga aamustay ama loo gidiyey koleeto, anna meesha way iga arki weysay. Waxaa la dhahay dad biyo kaa badan iyo daad kaa badanba wuu ku qaadaa. Koleeto saas ayaan jeclahoo dhahay, saasayna arrin u dhacday, dhibaatadaasaan i haysato. Wuxuu leeyahay codsigayga waxay tahay videogan abaay adaan kuusoo gudbiyey, adiga iyo asxaabtaada, familkaaga ama faniskaaga in ay iisii sheergareeyaan oo dhahay, yaa meel walba laga daawado, meel kasta laga arko, isgartaan oo yiri reerkaas in ayaga laga hadlaayo, in ayaga la haysto, xataa caruurteeda ha ila hadashiiyaan oo dhahay, codkooda keliya aa maqlo. Aabaan ahay, bogayga bannaankoo yaallaa, ooyinteeda dhulkay ku dhamaatay, hanti ma rabo, xoolo ma ka rabo, waxaan uga baahanahay ma jirto, xataa yee iwadin ogama baahni, laakiin ilmahayga keliya ha ila hadlaanoo yiri. Waa aan baryayaa caruurteeda ha ila hadasho oo hadalkooda aan maqlo, aabbo waan fiicannahay keliya hadday dhahaanoo yiri, hurdo raaxa lahaan hurdi lahaayoo dhahay. Abaay macaanto, shalatoole waa ninkaaga, adiga ayaa shafka u tuntay, wax walba uu ahaa adigaa jeclaaday, adiga ayaa ku galay. Shalay saa shafka ugu tumatay oo aad diyaarka ugu ahayd, maantana saas iyo si lamida iyo si ka darama diyaar ugu noqaa ku dhihi lahaa. Raaligeli, raadi, waac. Koleeto dad ilmihiis ku dhale lambaradooda way garanayaan, isma waayaan. Haddaad xumaan ku kala teginaha, haddausa dhibaato weligaa kuu geysanin, haddaase problem aada kala kulmin, iyadoo dhibaato laysku geystay, dhib walba laguu geystay ah, haddana haddii owlaad ee meesha taalo aana sinaba lagu kala go-in, waxaan ku dhihi lahaa raadi, la hadal, la xiriir. Meesha uu ku joogo waa taqaanaa. Haddii lambarkiisa aad ilowdo xataa, haddii aad baadi goobto waad helaysaa. Haddii aniga aad isoo su-aasho waad iga helaysaa, anaa la xiriirayo, lambarka kaaga keenayo si live ah. Haddii lambarkayga aad u baahan tahay, YouTube-ka wuu ku jiraa, waad ka helaysaa. Hoos u raac feelkayga, waa aad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad lasoo hadli doonto biidnillah. Asxaabteeda, idinkana waxaa idin leeyahay videogan sii share gareeya, comment qurux badan, aabahan usoo duceeya in Ilaahay ilmihiisa u sahlo oo mar un oo la hadlo usoo duceeyo, commentiga ugu soo duceeya, lasoo qoraal qurux badan u qora, ducana u reeba insha Allahu tacaala. Gabadhaas waalidkeedna waxaan leeyahay xaqa Allaha idin tuso. Famil dhisan idinkaa soo kala kaxeeyey, soo kala wada, dhibaatadan idinkaa ku haaya ilaa maalinta idinka guursaday ilaa haadeertan. Hooyo iyo aaba xishoonaya ma tihiin miya? Subxaan Allah, ka leexda ummadda, nasab jannadoo galaa. Qofkii hadduuba laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulallah oo dhahayo, ya uu muslim yahay, ashahaato diintiisa heesta macaan, waa cid oo ka qurux badan yahay ama oo ka fiican yahay ama oo ka wanaagsan yahay ma lahan. Afrikaanay raacaan, jareeray raacaan, cadaan kristaanay raacaan, ya Macaado laahaya, qof Soomaali kula ah oo Muslim kula ah in aa wax ka sheegto waa qalad. Asxaabteeda, intaasaa kusoo koobaya, waxaa idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro in aad ii share garey doonto ama aad ii like garey doonto biidnillah.